أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة كساها الذكر مجدا، وفي تبيانها انهال المديح.
كتاب الله طوقها بعز، قريش من أطايبه تفوح.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الأحباب الكرام. Kusoo dhawaada cashirkeenii lixaad ee barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkeenii Aduruus Luqa Alcarabiya Ligayri Naatiqiina Biha, kitaabkii markaasi loogu talagalay dadka aan luqadda Carabiga aan u dhalanin loogu talagalay ama loo diyaariyey. Akhyaaray, cashirkan wuxuu xiriir la leeyahay cashirkii kan ku horreeyey oo markaasi shanaad. Waxaan kusoo barnay video ku horreeyey, markaasi waxaan kusoo barnay qaar kamid a markaasi wixii la oranayay xuruuful jar, xuruufta wax hoos dhigta ama xuruufta markaasi jarka. Jar markii la macnaynayo waa kasro, hoos dhig weeyaan, hoos dhigaal. Marka xuruuftaasi xaraf caadiya ma ahan oo alif baata ah, ee waxa weeyaan waa xuruuf markaasi gaar ah oo markii naxwaha la joogo wax xuruuf la yidhaha baa jira oo gaar ah. Oo waxaa kamid ah markaasi labadii aan soo dhiganay, fi iyo calaa. Fi oo iyadu tilmaamaysa markaasi gudaha ama dhexda. Tusaale ahaan waxaa kamid ahaa markaasi Muxamedun, Muxamed, fi lgurfati, qolkii ayuu ku jira, waa kaan soo dhiganay. Aaminatu, Aamina, fi lmatbakhi, waxay ku jirtaa jikada. Yaasirun, Yaasirna, fi lxamaami, wuxuu ku jiraa suuliga ama meesha qabayska. Kuwaasi ayaa markaasi kamid ahaa. Waxaa kale oo iyadana aan soo dhiganay calaa. Calaa oo iyaduna tilmaamaysay korka ama markaasi meel dusha sare markaasi tilmaamaysay, sidii markaasi alkitaabu, kitaabkii, cala almaktabi, wuxuu saaran yahay miiska. Assaacatu, saacadiina, cala sariiri, sariirta ayay saaran tahay. Marka calaa waa korkan wax saaran ayay ku sheegaysaa calaa, fiina gudahay ku sheegaysay. Waayahay, labadan markaasi labaan halka ku dhigaynaa kale oo iyaguna xuruuful jar ah, oo waxay kala yihiin min iyo ilaa. Min iyo ilaa, min iyo ilaa cagsi bay isku yihiin. Tan waxaa la yidhaahdaa bidaayatu gaayatu lmakaaniya, tanna waxaa la yidhahdaa nihaayatu gaayatu lmakaaniya. Marka tan waxbay bilow weeyaan, meel bilowgeed ayay kuu tilmaamaysaa. Tanna meeshii wixii ay ku dhammaanayay uu tegayay ee loo jihaysanayay weeyaan. Tusaale ahaan, markii aad leedahay waxaan ka imid guriga, anaa min albeyt weeyaan, anaa min albeyt, guriga ayaan ka imiday. Akhadtu, waan ka soo qaaday, min albeyti, guriga ayaan ka soo qaaday. Akhadtu hadihi saaca min albeyti ama akhadtu hada alkitaab min albeyti, guriga ayaan ka soo qaaday. Marka waa wax markaasi meeshii wax ka soo bilowdeen weeyaan, oo waa bidaaya. Tusaale, meeshii aad ka timiday oo kale kuu sheegaysaa. Markii aad leedahay anu waxaan ka imiday Maraykanka ama Soomaaliya, ana min America, anu waxaan ka imiday Maraykanka. Ana min Asomaal, anu waxaan ka imid Soomaaliya. Ana min Ethiopia, ana min Kenya. Saas weeyaan, waa meesha markaasi imaansho, ama Englishka cidda taqaana waxa weeye from baa, from bay la macno ah. I am from Somalia, I am from America, I am from Kenya. From waa saas oo kale markaasi iyo isku macno yihiin min iyo markaasi from. Tan Englishka ay taqaana to baa la macno ah. To inaad ku fahanto macnaha qofkii labada luqadood isku macnaysanaya, to baa markaasi ayaa la macno ah, oo markaasi meeshii aad tegaysay ah. I am going to school, I am going to market, I am going to mosque. Ha, adhabu ila almasjid, adhabu ila suuq, adhabu meeshii markii adhabuday ka daba dhacdaa inta ugu badan. Marka Ilaa waxa weeye waa meeshii markaasi la tegayay ee loo socday. Adhabu ilaa Amrica, adhabu ilaa Britaniya, adhabu ila Sacuudiya, adhabu ila alxaj, ilaa haakada. Saas waa markaasi ilaa loo isticmaalaa. Midna saas weeyaan, iyadana meeshii bilowgii weeyaan oo aad ka dhimanaysa. Warka xiwaarkan yaro hoose ayaad markaasi si fiican ugu sii fahmi doontaa. Almudarisu iyo waxaa wada hadlaya Muxamedun iyo Maxamed. Almudarisu, Maxamed mudariskii ayaa wuxuu yidhi oo la hadlaya Maxamed ayaa wuxuu yidhi: "Min ayna anta? Min ayna anta?" Ha, Maxamed oo markaasi, "Min ayna anta?" Xagee baa ka timid? Maxamed wuxuu yidhi: "Anaa min alyaabaan, anaa min alyaabaan, anu waxaan ka imid Yaabaan. Anaa min alyaabaan, anu waxaan ka imid Yaabaan." Yaabaan oo laga wado markaasi Jabaanka, waddanka Jabaanka caasimadiisa Tokyo la dhaho. Waa kan khariidadiisi, waa wadanada markaasi indho yarta ah. Yaabaan markaasi waa Jabaanka. Almudarisu: "Wa min ayna Camaarun?" Camaarna xagee ka yimid? Macallinkii baa haddana wuxuu weydiinayaa, Maxamed unbuu la hadlayaayo, wuxuu yidhi: "Wa min ayna Camaarun?" Camaarna xagee ka yimid? "Huwa min asiini." Maxamed wuxuu ku jawaabay: "Huwa min asiin," wuxuu ka yimiday Siin ama Jaynaha. Okay, waa waddanka Jaynaha la yidhaahdo, Shiinaha waa garanaysaa, waa indho yarun isaguna. Waxa weye khariidis ma sawirna halkan. Waa yahay. Waxaa lagu yidhi, wuxuu haddana markaasi macallinkii weydiiyey Maxamed su-aal kale: "Wa min ayna Xaamidun?" Xaamidna xaggee ka yimid? Marka wa min, mintii waata halkaa kugu wala jirta. Wa min ayna, xaggee ka yimid, Xaamidun, Xaamidna? Maxamed wuxuu ku jawaabay: "Huwa, isagu, min alhindi," wuxuu ka yimiday Hindiya, waddanka Hindiya. Waa waddankan markaasi Hindiya. Hindiya waad garanaysaa, waa waddanka markaasi Hindiya ayuu ka yimiday ayuu markaasi leeyahay. Okay. Almudarisu: "Ayna Cabaasun?" Cabaas meeye? Cabaasna xaggee ka yimid? Maya, Cabaas aaway weeye. Hadda mintii lama socoto mintii, laakiin haddii lagu dar lahaa xaguu ka yimiday bay noqon lahayd. Hadda mintii waa laga reebay oo ayna keliya haddii ay tahay aaway bay noqonaysaa. Ayna Cabaasun? Cabaas aaway? Maxamed muxuu ku jawaabay? Kharaja, wuu baxay. Almudaris, macallinkii baa wuxuu yidhi: "Ayna dahaba?" Xaguu aaday? Okay, ilaadii baa hadda lagu fahansiin rabaa. Dahaba, wuu aaday, ila almudiiri, mudiirka ayuu aaday, maamulaha. Wa ayna dahaba Caliyun? Calina xaggee aaday? Maxamed muxuu yidhi? Dahaba, wuu aaday, ila almirxaadi, suuliga ayuu aaday ama musqusha. Almirxaad, mirxaad markaas waad garanaysaa, waa musqushi, waa halkaabaa lagugu sawiray. Tamaariin, kuwan markaasi waa laga soo shaqeynayaa. Su-aalahan waad ka jawaabaysaa. Tamaariin waxa weeyaan waa laylisyo. Ajib baa lagu yidhi, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Min ayna anta? Xaggee ka timid adigu? A anta min alfilibiin? Aduma Filibiin baa ka timid? Man min asiin? Yaa ka yimiday Siin ama Jaynaha? Min ayna Xaamidun? Xaamid ama aaway? Ayna dahaba Cabaasun? Cabaas xaggee aaday? Dahaba Caliyun ila almudiir. Adahaba dhe, hamsa meesha ku jira, markaa su-aal bay noqonaysaa. Adahaba Caliyun ila almudiir? Calima wuxuu aaday maamulaha? Okay, su-aalaha markaasi waa ka jawaabaysaa. Min ayna anta? Xaggee adigu ka timid? Adiga markaa Maxamed baa tahay, anta Maxamed. Marka qaabkii Maxamed ama jawaabihii Maxamed baad bixinaysaa adigu. Min ayna anta? Anaa min alyaabaan baa oranaysaa, anu waxaan ka imid Jaban. Waa iska bedelan kartaa Yaabaana, waxaad ku bedelan kartaa waddankaaga. Anaa min asoomaal baad oran kartaa, anaa min Ethiopia, anaa min Kenya, anaa min Jibuuti, saasaad markaasi odhani kartaa. A anta min alphilibiin? Aduma waxaad ka timiday Philippine? Ha, adiga oo Maxamed weeyaan. Maxamed Philippine miyuu ka yimiday? Maaye. Marka haddaadan dee ka iman, laa baad odhanaysaa. Laa, anaa min alyaabaan, anu waxaan ka imid Yaabaan. Laa, anaa min asoomaal, saasaad macnaha ku jawaabay. Min ayna, man min asiin? Yaa Siin ka yimiday? Ciddii Siin ka timid ayuu ahaa. Waxa weeyaan ciddii ka timiday baa lagaa rabaa. Siin, China ayaa ka yimiday. Min ayna Xaamid? Xaamidna xaggee ka yimid? Ayna dahaba Cabaas? Cabaasna xaggee aaday? Adahaba Caliyun ila almudiir? Calina wuxuu aaday mudiirku miyuu aaday? Waa kuwan cashirka markaasi dib ugu noqonaysaa. Meeshuu aaday Cali. Cali halkan uu aaday, waa kan meeshaasuu aaday, almirxaad waka. Marka halkaasa dib ugu laabanaysaa. Saasaad markaasi insha Allah inaad kasoo shaqayso weeyaan oo aad xoogay waqti aad ku bixisaba wanaagsan insha Allah alkariim. Iqra' baa lagu yiri, akhri, waktub oo qor, maca dabdi awaakhir alkalimaat, adiga oo xarakeynaya aakhirka kelmadahan. Alghurfa, min alghurfa, Min alxamaam, almirxaad ila almirxaad, alyaabaan, alfilibiin, min alhindi ila asiin. Kelmadahan waad xarakaynaysaa. Waxaan horey kuugu soo sheegay xuruuful jar waxa la yidhaahdo markii ay kelmadaha ka hor dhacaan waxay ku qasbaan kelmadaha in ay qaataan kasro ama jar. Waxa la yidhaahdo jar inay qaataan ama kasro inay qaataan bay ku qasbaan. Waa xuruuful jarna waad garanaysaa. Waxaa kamid ahayd oo hadda aad baratay calaa iyo fi baad hore usoo dhigatay. Cashirkana waxaad ku dhigatay min iyo ilaa. Marka waa isku shaqo. Kuwii hore oo calaa iyo fi ahaa shaqadii ay qabanayeen unbay labadana markaasi qabanayaan, min iyo ilaa. Sidii unbay u hoos dhigayaan kelmadaha. Kelmad kastoo ay ka hor dhacaani waxay qaadanaysaa kasray qaadanaysaa. Waxaan ka ahayn kelmado qaar oo markaasi gadaal aad ku dhigani doonto, laakiin inta badan waxay qaadanayaan sidaas bay markaasi qaadanayaan, kasra ayay qaadanayaan. Okay, iqra' baa lagu yidhi halkan. Marka waad xarakaynaysaa, waa inaad ka shaqayso oo aad xarakayso tii dama qaadanaysa iyo tii kasre qaadanaysa. Okay, midna kasri qaadanaysaa, midna damay qaadanaysaa. Kelmada alqurfa ti mise tu midkay noqonaysa adaa garanaya. Laana tan waxba kama hordhicin. Hadday waxba ka hordhicin maxay noqonaysaa? Tu bay noqonaysaa markaas, tanna ti bay noqonaysaa. Okay, waa inaad ka shaqaysa markaas. Waad fahantay la tahay. Iqra' baa lagu yidhi, akhri, waktub oo qor. Min ayna Faatima? Aaway Faatima? Faatima xaggay ka timiday ama xaggee bay ka soo jeedaa Faatima? Meesha ay ka soo jeedo ayaa lagaa rabaa Faatima. Waa inaad markaasi aad ka jawaabtaa. Min ayna Faatima? Faatima xaggee ka timiday? Haa, waa kan jawaabta way kuu taalaaba. Hiya min alhind. Haa, hiya waa la garanayaa. Huwa iyo hiya baa iska soo horjeeda. Huwa waa isaga, hiyana waa iyada. Hiya iyadu min alhind, Hindiya ay ka timiday. Kharaja almudarisu min alfasli, macallinkii wuu ka baxay fasalka. Wadahaba wuu aaday ila almudiiri, maamulaha ayuu markaasi aaday, xaggiisa u kacay. Markaa kharaja wuu ka baxay, almudarisu macallinkii baa ka baxay. Xaguu ka baxay? Min alfasli. Waa bidaayatu gaayat almakaaniya. Min alfasli, fasalkuu ka baxay. Wadahaba wuu aaday ila almudiiri, maamulaha ayuu aaday. Meeshii uu ku dhammaaday waa maamulaha, meeshii uu ka tegana min baa loo isticmaalay oo fasalka ahayd. Okay, marka min iyo ilaa saas weeye. Dahaba wuu aaday attaajiru ganacsadihii ila dukaani, dukaanka ayuu aaday. Marka akhrintan inaad iska saxdaa laga rabaa. Hadda halkani dahaba attaajiru baa la oranaya. Dahaba attaajiru. Attaajiru sababta loo oranaya maxay tahay? Waxaad soo dhigatay xuruuf alqamariya washamsiya. Ta'dana xuruuf shamsiyaday ku jirtay. Casharka dib baad ugu laabani kartaa, waad iska soo fiirinaysaa. Attaajiru baa la oranayaa, altaajiru la orani maayo. Dahaba altaajiru lama oranayo, dahaba attaajiru baa la oranaya. Limaada? Lianna ta'dan shad ayay qaadanaysaa, waa la adkeynayaa. Ta'da xuruufuljar ayay ka mid tahay. Sidoo kale daalku waa lamid. Ila dukaani, ilal dukaani la oran maayo. Maxaa la oranayaa? Ila dukaani. Dahaba attaajiru ila dukaani. Kharaja wuu baxay Xaamidun Xaamid min alghurfati, qolka ayuu ka baxay. Wadahaba wuu aaday ila alxamaami, xagga iyo wuxuu u kacay musqusha ama suuliga. Waxaan ujeedaa meesha tuushka lagu qabaysto waa xamaam. Meesha kalena maxaa la dhahaa? Almirxaab. Labada kelmadood waa saas. Kharaja wuu baxay Xaamidun Xaamid. Xagee ka baxay? Min alghurfati, qolka ayuu ka baxay. Wadahaba wuu aaday ila alxamaami. Okay, min iyo markaas ilaa waa kaas. Meeshii laga baxay waa min, meeshii la tegay oo hawsha ku dhamaatayna waa alxamaam. Waad kala fahantaan maleeyaa. Marka akhrinta waad iska saxaysaa, waanad qoraysaana insha Allah. Halkan waxaa lagu yidhi man kharaja, waa su-aal. Man kharaja min alfasli, yaa fasalka ka baxay? Marka man iyo min baa kala jira, la soco. Man yaa weeyaan, adiga hore usoo dhigtay. Maa iyo man waad soo dhigatay. Maa waa kay ahayd ligayri caaqil, manna licaaqil bay ahayd. Maa haadaa iyo man haadaa baad soo dhigatay. Maa haadaa waa maxay waxani? Man haadaa waa aya kani, ama kani waa kuma weeye. Man marka kuma oo kale weeye, kani waa kuma. Marka man iyo min, tani waa man oo miimku fatxa ayuu leeyahay, tanna waa min oo miimku kisra ayuu leeyahay. Marka waa inaad kala garataa. Man kharaja min alfasli, yaa fasalka ka baxay? Man kharaja min alfasli, fasalka ayaa ka baxay. Kharaja waxaa ka baxay adaalibun, arday ayaa ka baxay. Min almadrasati, kharaja wuu ka baxay adaalibun, arday ayaa ka baxay. Addaalibu ardaygii ayaa ka baxay dheh. Min almadrasati, iskuulka ayuu ka baxay. Wadahaba wuu aaday ila suuq, xagga ayaa suuq u kacay. Kharaja wuu ka baxay addaalibu ardaygii.
Leanna waa macrifo. Addaalibu ardaygii baa la odhanayaa, arday lama odhanayo. Maxaa loo dhahay markaasi arday? Lianna al bay wadataa, oo addaalib haddii la waxa weeyaan ardaygii, laakiin haddayna al wadanin arday baa noqonaysa, arday baa ka baxay. Tana ardaygii baa ka baxay weeyaan. Ardaygii wuu ka baxay iskuulka oo wuxuu aaday xagga iyo suuqa. Khadiija min asiin, gabadha Khadiija la yidhaahday, min asiin, siin ayay ka soo jeedaa ama ay ka timiday. Wa Khaalidun, Khaalidna, min alyaabaani, waddanka Yaabaan ayuu ka yimiday ama uu ka soo jeedaana way noqonaysaa. Dac dhig baa lagu yiri filfiraaq, firaaqa dhig, meesha bannaan, fiimaa yali waxaan soo socda, xarfan xarfan dhig, jarin xarfu jar dhig, munaasiban oo munaasib ku ah oo ku habboon. Afartii xaraf jar oo aad dhigatay halkana lagugu soo ururiyay waa min iyo ilaa iyo fii iyo calaa, afartiiba waa kuwan. Marka u kala doordoor meelaha bannaan, kala gelgeliyo adugu u kala doordoor baa lagu yiri. Alkitaabu hee min almaktab miyaa la dhahaya mise ila almaktabi mise fi lmaktabi mise cala almaktabi? Midkii ku habboon adiga ayaa garanaya, midkii ku habboon adiga ayaa garanaya, waad kala gelgelinaysaa. Okay, ha altaalibu ardaygii hee min alfasli mise ila alfasli mise fi lfasli? Midkay noqonadaa garanaya. Dahaba wuu aaday Xaamidun Xaamid, hee xagguu aaday ee hawsha ku dhammaanaysay ma min baa la odhanaya mise ilaa? Adaa kala garanaya. Kharaja wuu aaday almudiiru maamul, kharaja wuu baxay almudiiru maamulihii, almudiiru maamulihii wuu baxay, hee min almadrasati buu ka baxaa la odhanaya mise ila almadrasati buu ka baxay? Midkay noqonaysa adiga ayaa garanaya. Dahaba wuu aaday Muxamedun Maxamed, haa xaguu aaday? Meesha aadid marka maxaa loo isticmaalayay? Ila siin miyaan dhahnaa mise min asiin? Oo markaasi isagoo ka yimiday Yaabaan, isagoo ka yimiday imaanshaha markaasi wixii loo isticmaalayana adiga ayaa garanaya. Intaas waad ka shaqaynaysaa, waad kasoo jawaabaysaa insha Allah. WhatsAppkaad kusoo diri kartaa su-aalaha adiga oo markaasi ka shaqeeyey, sawir baad kasoo qaadi kartaa insha Allah, waan kaaga soo jawaabaya haddii Ilaah yiraahdo. Alkalimaat aljadiida, kelmadaha cusub: almadrasatu, alfaslu, alxamaamu, almirxaadu, almatbakhu, alqurfatu, aljaamicatu, alsuuqu, alyaabanu, alsiinu, alhindu, alfilibiinu, almudiiru, dahaba, kharaja. Waad garanaysaa kelmadahan. Almadrasatu waa iskuulka, almatbakhu, alyaabanu, almatbakh waa jikadii, alyaabaan waa wadan, almudiir waa maamulaha, alfasluna waxa weeyaan fasalkii, alghurfatu waa qolkii, alsiinu waxa weeye waa wadan isaguna Chinaha weeyaan, dahaba wuu aaday weeye, alxamaamu xamaam waa meesha lagu qabaysto, aljaamicatu waa jaamacadda, alhindu waa Hindiya, kharaja wuu baxay, almirxaadu waa musqusha caadiga ah, assuuq waa suuqa, alfilibina waa wadan. Okay, kelmadahaas iyagana way cusub yihiin, waa inaad si gaara tixgelin isku siisaa. Xuruufuljarna waa inaad intan iska xifdidaa. Xuruufuljar maxay yihiin? Maa hiya xuruufuljar? Udkur bacda min xuruufi iljar, sheeg qaar ka mid a xuruufuljar. Waxaad oranaysaa fi calaa min ilaa, fi calaa min ilaa. Okay, haulaai xuruufuljar. Insha Allah cashirkeena shanaad baa inoogu xigi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas ayaan hadda kusoo koobaynaa cashirkeenan. Akhyaaray, subscribe channelka saara haddii aad ku cusub tahay please. Sharetana waa inaad u share garaysaan dad fara badan oo muslimiina oo u baahan luqadda Carabiga si ay u gaadho oo ay uga faa'iidaysto. Waa inaad adiguna isa sii dhaafisaa oo aad shareta ku dadaashaa insha Allah alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.